Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Qoyan Maxamed Cabdi Maxamuud Samatar oo toddobaadadii ugu dambeeyay ku sugnaa gobolka Sanaag, islamarkaana ku howlanaa hirgelinta iyo wacyigelinta diiwaangelinta codbixinta sida ay uga qabsoomi lahayd deegaanada bariga gobolka Sanaaga, gaar ahaan deegaanada Dhahar, Baraago, Qolbole, Busle iyo Boodacad iyo deegaano badan oo hoos yimaada degmadaasi. Waxaana wasiir ku-xigeenku maanta uu sii sagootiyey dhammaan howlwadeenadii iyo subarfeesaradii ku howlanaa islamarkaana ka howlgelayay deegaanadaasi bariga. Waxaana wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Qoyan Maxamed Cabdi Samatar uu mahadceliyey cid kastoo ka qayb qaadatay hirgelinta diiwaangelintaasi.
Maanta waxaa isugu yimid dhammaan goobihii, maadaama afartii maalmood ee loogu talagalay doorashooyinku diiwaangelinta codbixiyaasha in loo qorsheeyey inay ku qabsoonto 4 maalmood, afartii maalmood way soo dhammaatay. Runtii iminkana waxaanu halkan ku kala aanbabixinaynaa shaqaalihii iyo gaadiidkii iyo runtii ciidamadii qaranka oo runtii shaqada weyn u soo qabtay qarankan ayaanu halkan maaragtay ku kala aanbabixinaynay. Si nabadgelya baynu runtii uga soo dhacday guud ahaan bariga gobolka Sanaag iyo galbeedkiisa iyo koonfurtiisaba si nabadgelyo ah diiwaangelinta, khaasatan weliba gaar ahaan degmada Dhahar, Baran iyo Laasqoray, oo runtii dadku ay wakhtiyadii hore ay dareen xoog le ka muujinayeen, horena aan sidan ay maanta nabadgelyada iyo wanaagga iyo sharafta ay uga soo dhacday aanay horey uga dhicin. Runtii waa mahadda Ilaahay baa iskale, waana awood Ilaahay wey, maaha wax biniaadan keenay, waa awood Ilaahay. Biniaadamkana sabab buu Alla uga dhigay, oo runtii way ka wada shaqeeyeen dadkii deegaankuna aad bay arrintaa uga howlgaleen, howlwadeennaduna way ka howlgaleen, ciidamaduna aad bay uga howlgaleen, mas-uuliyiintii runtii deegaanadaasina aad bay maaragtay uga howlgaleen. Guud ahaan waxay ku soo dhammaatay guul. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu in xilliga kaarbixintuna sidaas oo kale ay noqoto, xilliga doorashaduna ay saas oo kale noqoto. Dadka shacabka waxaan ugu baaqayaa insha Allahu inay dantooda iyo maslaxadooda gartaan, runtii dowladdooda iyo maamulkooda iyo cid kasta oo hay-adaha iyo cid allaale ciddii wax u wadda ay soo dhoweeyaan. Dalku sidaa uu u furmay uu ahaado, halkaa uu horey uga socdo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu ma noqonayso markii ugu dambeysay oo aanu idiin ma noqon doonto haddeer, insha Allah waa idinku soo noqon doonaa haddii Ilaahay idmo, annagoo weliba insha Allahu waxtar iyo mashaariic iyo horumar iyo maamul fidin idiin wadno insha Allah ayaanu idinku soo noqon doonaa.
Waxaana wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Qoyan Maxamed Cabdi Maxamuud Samatar oo hadalkiisa sii wata u mahad celiyey madaxweynaha qaranka Somaliland.
Cuqaashii iyo waxgaradkii iyo odayaashii iyo siyaasiyiintii iyo shaqaalihii komishanka runtii arrintan fududeeyey ayaa sidoo kale mahad leh. Runtii waxaan aad sidoo kale ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, runtii oo isu xil saaray inuu fuliyo kharashkii iyo dakhligii ku bixi lahaa guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland diiwaangelinteeda, isagoo aan runtii qarankani wax taageeraa ka helin hay-adaha caalamiga ah iyo deeqbixiyaasha iyo cid kasta oo gacan ka geysan jirta, isagoo aan wax gacana ka helin ayay qarankani isku tashaday. Runtii guushaasna waxaa iskale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi. Waxaan leenahay madaxweyne, aad baad u mahadsan tahay. Insha Allahu halkaasoo aad insha Allahu loogala sii dhowaadaa. Inta dhimanna waxaan rajaynaynaa in insha Allah Ilaahay guul kusoo dhameeyo.
Waxaana halkaasi hadalla mahadcelin oo ku aadan bulshada deegaanada bariga gobolka Sanaaga, gaar ahaan deegaanadii ay kasoo shaqeeyeen, halkaasi kasoo jeeday qaar ka mid ah subarfeesaradii diiwaangelinta codbixinta ka howlgelayay goobahaasi.
Dad u jajaban, dad Somalilaana, dad soo dhoweyntooda iyo nabadooda aanaan kala kulmin gobolladii aanu ka soo shaqaynay ee sistamka dowladnimo ama Somalilantu caadi ay uga shaqaynaysay ay aada uga fiican.
Shacabkii degmada Dhahar markaan soo wareysanay, si fiican u diiwaangelinay, qodobka soo baxay waxa weeye dowladda waxaanu aragnaa markays diiwaangelinta uun, balse waxaanu leenahay waxaanu ka soo ballan qaadnay inaanu u gudbin doono dowladda iyo caasimadda iyo jamhuuriyaddaba, aanu gudbin doono xukuumadda qaybaheeda kala duwan, oo aan u sheegi doono inaan la tegin marka diiwaangelinta iyo marka codaynta uun, balse la tago mashaariic laga fuliyo oo ay dowladnimadu gaadho oo dadka mataliya wax laga weydiiyo oo meesha wax lagu soo celiyo. Tusaale ahaan oo kale, diiwaangelintii maanta sida fiican isu diiwaangeliyeen, waxay isu diiwaangelinayeen ahayd in hadhito loo soo noqdo. Waxaanu leenahay codsiga ahaa bulshaduna soo fartay inaad naga aqbashaan dowlad ahaan iyo ka xukuumad ahaan iyo xukuumadda hogaaminaya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Dadkaasi waxay kaloo u heelanayeen rabin kaarhka dhalashada.
Waxaan xukuumadda ka codsananaa iyo komishankaba in arrintaana laga magaranaysaa howlgalo oo arrintaana la gaadhsiiyo dadkaasi. Si fiican bay soo dhaweyntooduna ahayd. Dadkaa hore waa lagu sheegay, aad baan ugu mahadnaqnaa. Wasiir ku-xigeenkana aad baan ugu mahadnaqanaa.
Degmada Dhahar runtii si wanaagsan oo habsami socod wanaagsan oo nabadgelyo leh oo deganaan iyo xasilooni iyo kala dambeyn iyo ixtiraam bay sharafi ku dheehan tahay, oo feedbackii aanu ka qabnay haddaanu nahay supervisorska iyo maxaan ku dhahday operatorskii hore ay ka qabeen ka duwan oo ka gedisan ayaanu kala kulannay. Horena waxa loo yidhi inaan dhul marin dhaayale indhaha iyagaanu kusoo aragnay Dhahari waxay tahay. Dhahari waa runtii waxa jooga amase ku nool amase deegaankeedu yahay deegaan Somaliland ku weyn tahay midnimadeeda iyo maxaan ku dhahday systemkeeda iyo maxaan ku dhahday hadba